Youtuberka caanka ee Jake Paul ayaa xalay feer ku garaacay feeryahaankii weynaa ee Mike Tyson ciyaar dhex martay. Haddaba sidee ayuu suurto gashay in la garaaco feeryahan Mike Tyson oo laba jeer oo ka mida gaadhay isreebreebka feerhka adduunka wakhtigii uu ku jiray saaxadda feerhka, islamarkaana uu ka adkaado 27 jir ku cusub saaxadda feerhka, islamarkaana youtubera? Jake Paul ayaa ka guuleystay ciyaartii feerhkaheed ee xalay dhex martay isaga iyo feeryahaankii hore ee Mike Tyson, iyagoo garsoorayaashu go'aamiyey in youtuberkan feedhyahankana ahi uu ku guuleystay ciyaartii dhex martay isaga iyo Mike Tyson. Jake Paul waxa uu bermadow ku noqon doonaa feedhyahanka weyn ee Mike Tyson ee labada jeer ku guuleystay isreebreebka feedhka ee dunida. Malaayiin taageerayaala oo daawanayay feedhka ayaa aada uga niyad jabay sida looga badiyey Mike Tyson. Mike Tyson oo da-diisu ahayd 58 jir ayaa 19kii sane u dambeeyey aan u tartamin si xirfad leh, isagoo isku haleynayay xirfadiisii iyo shakhsiyadiisii hore waagii uu ku jiray feerhka, islamarkaana uu qaadi jiray koobabka caalamiga. Jake Paul oo 27 jira ayaa ku cusub saaxadda feerhka, balse aad ayaa u orod badnaa, islamarkaana uga firfircoonaa Mike Tyson intii lagu guda jiray ciyaarta, wuxuuna Mike Tyson ku ilaaliyey inaanu meel fog ka tegin. Mike Tyson oo la dareemayay inaanu aada u firfircooneyn ayaa waxa uu helay geesinimo iyo taageerayaal fara badan intaanu ciyaarta gelin ka hor, laakiin wax kasta waxay isbedeleen markay ciyaartu dhammaadka kusii dhoweyd. Mike Tyson ayay noqonaysaa guuldaradiisani guuldaradiisii 57aad intii uu ku jiray saaxadda feerhka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.